Mudan maankay ka sii.
Weli jaaliyadihii baynu ku jirnaa. Waxaan u yeedhayaa jaaliyadda Galmudug State oo waxaa ku hadlaya afkeeda Axmed Warsame. Axmed Warsame, ku soo dhowow. Jaaliyaddan aad baynu deris wadaag iyo cilaaqaad u leenahay. Waxaan jeclaabay loo istaago sacab. Waa jaaliyadda aan iskala taagana.
Dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaankaa bacdigeed, aad waxaan ugu mahad celinayaa xafladdan sharafta badan, madaxda sharafta badan iyo ummaddan sharafta badan oo quruxda badan la soo camirtay meeshaan. Waxaan kaloo sii mahad celinayaa intii nagu casuumtay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin waan leeyahay. Anigu waxaan ahay reer Khaatumo. Qalbigaan ka ahay Khaatumo, laakiin qabiilka kama ah. Ilaa markii la dhisay SSC oo jabhadda ahayd ilaa iyo caawa barxadkaanaan taagnaa anigu. Xaqiraadna maahan, waxaan u raacay maahan qabiil, waxaan ku raacay muwaadinnimo iyo wadaninimo iyo Soomaalinimo. Sidaa awgeed, iyadoona hadalka aanan badinayn, waxaan daba taagnaanayaa ilaa inta aan ka dhimanayo qofka calankaa sita, ilaa aan ka dhimanayo qofka calankaa sitaan daba taagnaanaya. Asagaa walaalkaya, asagaa adeerkaya, asagaa aabbahaya, asagaa awowgaya, calankaasaan daba taagnaanaya. Aad baad u mahadsantihiin. Reer Khaatumo ha noolaadeen, reer Khaatumo ha hoggaansameen, reer Khaatumo Soomaaliya ha isu keeneen. Reer Khaatumo waxaan u rajeeyey guul iyo barwaaqo iyo nolol baan u rajeeyey. Reer Khaatumo ha noolaadeen, reer Khaatumo ha noolaadeen. Soomaaliya ha midowdo, Soomaaliya ha israacdo, Soomaaliya ha noolaato. Allahu akbar.
Waayahay, jaaliyadda Galmudug aad u mahadsan tahay. Waayahay, waxaan doonayaa inaan ku soo dhaweeyo oo golaha baa la sugay rugcadaaga siyaasiga Professor Cali Khaliif Galag. Sahal baa odhanaya.
Iyo cajaa'ib iyo Khaatumo iyo ciskeeda. Guga roob hadduu da'o guga, saaxiib Duraanow, saaxiib Duraanow, Soomaaliya dalkeennii, Muqdishiyo docdeedii, inkastoo Damu Jadiid ku xantaan dadweynuhu, haddana dowlad baa timi cajaa'ibaya. Ha yeeshee doorkoobay Khaatumo ku lahayd ditoorkow dib ayaanu dhigayaa. Guga roob hadduu du'o, gidigoodba xooluhu ay goosan waayaan, waxay go'anayaan sheeg. Professor Cali Khaliif Galaydh, waanu idin sugayne soo dhowaada, waanu idin sugayne soo dhowaada, waanu idin sugayne soo dhowaada, waanu idin salaane sooryo weeye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa waxay ku fiicnaan lahayd Sahal annakaa jaalla ah oo isdharar la-eg. Cali Ciise Cabdi cid kaloo soo dhowaysa ha raadsado. Waa idin wada salaamayaa, waana wakti dambe. Waxaan ugu horrayntii jeclahay inaan u hambalyeeyo beesha Khaatumo meel kastaba ha joogtee iyo intii Soomaaliya ee samatalisa ee midnimada Soomaaliyeed raba iyo inta la saaxiibka ah ee ku taageeraysa. Waxaan hambalyo ku leeyahay, bogaadinayaana guddida jaaliyadda London ama UK oo.
Oo runtii door weyn ka qaadatay dhisidda iyo yool u tilmaamista Khaatumo. Guddida cusub iyo kuwii horeba waxaan si gaara u salaamayaa, da' baan joogaa ee una ducaynayaa Xasan Qase. Ilaahay waxaan rajaynayaa inuu caafimaad siiyo, cimri dheerna siiyo. Hawlo runtii aada iyo aada u waaweyn oo aan laysu ogeyn, dadkuna isuma qirno, yuu Khaatumo u yeelay. Haddana isagoo caafimaadkiisu uusan fiicnayn uu weli u soo taagan yahay. Waxaa geedka birdaha run ahaantii waa la isla jaan qaaday. Waa meesha ugu horeysa ee Soomaaliyeed ee garaadadii ama isimadii, cuqaashii, waxgaradkii, culamaaudiinkii, guutada koowaad giddi meesha laysugu yimi. Giddigoodna waxaanu annaku ula tagnay oo jeebka ku wadanay ma ahayne, ummaddu iyadaa tan garatay. Ciddii tidhaaha may garanna waa ku dambaabayaan. Intaa meeshaa laga gartayna waxay ahayd war Ilaahna aan ka yaabno, si fiicanna aan u xisaabtanno. Meelaha inaga agdhadhow waa ka qayb gallay, maamuladoodii baan ka qayb gallay. Anugu kolley waxaan u xog badnaa ilaa 91-kii waqooyigaas shirarkii lagu qabtay magaalada Burco, shirkii lagu qabtay 1991-kii, dad badan oo mas-uuliyiin badan, garaado iyo waxgarad badani ay hogaaminayaan yaa shirkaa isugu yimid. Heshiis aanu saxeexannay oo aanu oggolaanay dalka in la kala gooyaa ma jiro. Markaana waxaanu rabnay, haddana rabnaa, nabad in lagu wada noolaado oo aan la isku tacadeeyin, oo siduu sheegayey Cali Ciise iyo Maxamed Aadaniyo, war nin kale Ingiriiskaana wada xukumi jiray. War Ingiriisku nama wada xukumi jirin, Ingiriiska waa la dagaalanay. Waxaan u malaynayaa qoysaska dhimashada ugu yaray baan anigu ka soo jeedaa. Afar ilmo galaydha, afar baa maalin ku wada dhintay, Ingiriisku ku dilay Dulmadoobe Koofil goobtaas afar maalin. War annaku hadda taariikhda dib ugu noqon mayno, waxba ma faadhfaadhayno. War waxaanu jecel lahay inaan hadda lagu xisaabtamin, war hana xusuusinina. War Ingiriiskana markaa idinkaa soo raacay, markaana wixii ummadda Soomaalida ee aaggaasi wuxuu rabay idinkaa ka hor yimi. Hadday maanta tahay Ingiriiskaana wada xukumi jiray, dooduba ay tahay, dee nama xukumi jirin, dagaal baanuba 20 sano kula jiray ani. Marka waxaan se rabaa arrin yar inaan idhaaho. Xuquuqul insaankan iyo arrimahan ibni aadanimada horumarka adduunku sameeyey. Laascaanood elementary school baanu uga baxnay, aniga Cali iyo Maxamed Aadan iyo ragga badidiisu. Elementary school Laascaanood baan ka baxnay. Wax badan markaa ma ogeyn meesha aanu runtii adduunka waxa ka socda, oo markaa waqtiyadaanu iskuulka dhiganaynay shiikh bal aan wax iska qirtay, Cali iyo groupkana waaba ka horreeyey aan. Shiikh intermediate school iyo secondary school sanad iyo badhaan Camuud ahayn mooye intii kale. Haddii wax nala baray oo taariikhda ibni aadanka nala baray, Oo qofku uu arko sida ummadi isugu baahan tahay iyo siday ummaduhu u kala hormareen, maxaa sababay oo taariikhdu ahayd. Horta meesha aanu haddii basic values ama qiyam ay jiraan aanu ku barannay Shiikh bay ahayd. Niman hadda odhanaya Shiikh iyo Burco iyo Berbere iyo Hargeysa iyo meelahaana ha lagu duulo ma nihin. Mid baaba noo dheer, wax allaala waxa waqooyi u dhashay, annagu qabiil ma raadinaynee, ee isku raaci kara midnimada Soomaaliyeed, tol siyaasadeed bay noo yihiin. Hadday Awdal yihiin, hadday Seel yihiin, hadday Maakhir yihiin iyo kuwo aan intaa midnaba u dhalan laakiin midnimada Soomaaliyeed raba, tol siyaasadeed bay noo yihiin. Siciid Dhamaan muxuu yidhi? Waa la soo noqon. Waxa ay dantu u noqon in ummaddu isu soo noqon doonto, laakiin waxaan leenahay walaalahaya ka codsanaynaa, waroy arrintana ku talax tegina, ha ku fogaanina. War wixii aad ka cabanayseen magaalada Laascaanood waxaan isticmaarku yeelin yaad yeesheen oo weliba ku indha adag tihiin oo leedihiin xuquuqul insaan baan oge. Xuquuqul insaanka aada noo keenaysaa iyo dimuqraadiyadda aada noo keenaysaa, war meeshiina ku haysta. Haddaynu isku afgaranno ku heshiinno, ahlan wasahlan, laakiin waxaan Ingiriisku yeelin yaad Laascaanood maanta ku haysaan oo Sool iyo Sanaag iyo Cayn ku haysaan. Waxaan markaa leenahay waxyaalaha kan hadda aad bay isleedihiin oo indha adayga ilaa intaa la eg ee leh waxa muuqda iyo ceelasha iyo dhuldurugsiga, waxaabanu hullaabanahay inaanu shidaal meesha lagu sheegayna annagu aanu yeelanno. Tony Hayward, ninka la yidhaaha Ingiriiska ah ee shirkadda British Petroleum CEO-ga u ahaan jiray, ee dhibaatadii waayadii dhoweyta Gulf of Mexico, dhibaatadii ka dhacday, ceelkii qarxay, ninkii markaa miidiyada aada ugu jiray, BP waa ka tegey, shirkad kale oo hawlaheeda ugu badani ay Kurdistaan ka socdaan iyo madax ka noqda. Wiigan hadda aynu ku jiro Tony Hayward Hargeysuu joogaa. War waxaanu iska walaahow maaha. War Khaatumo iyo Soomaali waxaan leenahay tuba tuku ilow. Nimankan mid markay lahaayeen annagaa dowladda waana la dhibay oo waxaan rabnaa inaanu annagu lugahayaga isku taagno, dood baaba ka taagnay. War haddayba leeyihiin waxa la yaqaano iskaba dhaafoo, waxay ummadi leedahay oo raasamaal u ah oo generations laga yaabaa ummaddaa wixii lagu horumarin lahaa yaanu qaadanaynaa, dee idinka oggolaan mayno. Horta bal is maamulkan isxukunka Soomaaliyeed ee Itoobiya, maamulkaasu abaal badan buu nagu leeyahay. Waxaaba la rabay in nala curdandhadhiyo oo annakaanba waxbaba noqon yaa rag noo tashadeen. Markii horeaanu ku sii soconnay iyo markii dambaanu ka nimi iyo ilaa iminka waxaanu qarinayna maaha. Ismaamulka waa u mahadnaqaynaa maamul ahaan iyo shacbi ahaan. Waxaa kalaan bogaadinayaana waa reer Awdal, reer.